Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan ayaa maanta shir gudoomiye fadhiga 14aad ee kalfadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada ee Puntland. Fadhiga oo ay goobjoog ahaayeen 43 xildhibaan ayaa ajandaha fadhigu waxa uu ahaa ansixinta xubnaha magacaaban ee Maxkamadda Sare ee Puntland oo hore magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana cod gacantaag ah ugu codeeyay 23 xildhibaan oo ogolaaday, 11 xildhibaan oo diiday iyo 9 xildhibaan oo ka aamusay. Xubnahan maxkamadda sare ayaa codka kalsoonida ku heli lahaa marka ay u codeeyaan 34 xubnood xubnihii u magacawnaa maxkamadda sare ee Puntland ee ay maanta ansixin waayeen. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa akhriyay magacyada xubnaha maxkamadda sare ee Puntland ee ay maanta anjoodahoodu ahaa fadhiga baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa sidoo kale ku dhawaaqay natiijada codbixinta ee codka kalsoonida ee Golaha Wakiilada ay u qaadeen xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland.
Kooramku waa 43, codayntuna waxay u dhici doontaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, xubnaha magacaaban ee sagaalka xubnood ah ee aan magacyadeenna hortiina ka xaadirin doono, si fiican aan dhegaysano. Axmed Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee magacaaban. Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee magacaaban. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdiqani Diiriya Cawl, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdinaasir Cabdilaahi Cali, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Maxamuud Aadan Cabdulle, garsoorayaasha kaydka ah ee maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdishaafi Axmed Cali, garsoorayaasha maxkamadda sare ee magacaaban. Daahir Maxamed Nuur, xubin guddi. Xasan Cabdi Cilmi, xubin guddi. Waa sagaal xubnood. Innagoo ka jawaabaynaa codsigii madaxweynaha iyo innagoo ka jawaabayna codsigii mudanayaashu ee hortiina ay ka jeediyeen, yaa ogol xubnahaan magacyadooda hortiina ka aqriyay in la ansixiyo oo xasaanada la siiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 43, ogol waa 23, diidmo waa 11, aamus waa 9. 43-kii codsaas ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa xubnihii maxkamadda sare ee magacownaa ee madaxweynuhu golaha uu soo gudbiyey inay sidaa kalsoonidii baarlamaanka ku waayeen. Waana mahadsantiin, mudanayaal. Waa fasaxaynaa mudanayaasha. Waa ka xunnahay codsigii madaxweynaha iyo codsigii aad golaha hore ku weydiisateenba goli waa diiday. Dimuqraadiyadda ayaana caynkaas ah iyo shaqooyinka mararka qaarkood baarlamaanka hor yimaada. Waxaa idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, insha Allah billahi kariim. Iyo mar kale haddii golahu aad hor timaadaan idinka oo shaqooyin kala duwan ama tanba weydiisan doona inaad kalsooni ka heshaan. Waana mahadsantiin, waa fasaxantiin, mudanayaal.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhaweyta soo saaray xeer madaxweyne oo ku taariikhaysan 4ta bisha Juulaay 2022-ka, kaasoo ku saabsan dib u magacaabidda maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaana dib usoo magacaabay xubnaha maxkamadda sare ee ay maanta ansixin waayeen Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland. Axmed Seki, RTN TV.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan ayaa maanta shir gudoomiye fadhiga 14aad ee kalfadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada ee Puntland. Fadhiga oo ay goobjoog ahaayeen 43 xildhibaan ayaa ajandaha fadhigu waxa uu ahaa ansixinta xubnaha magacaaban ee Maxkamadda Sare ee Puntland oo hore magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana cod gacantaag ah ugu codeeyay 23 xildhibaan oo ogolaaday, 11 xildhibaan oo diiday iyo 9 xildhibaan oo ka aamusay. Xubnahan maxkamadda sare ayaa codka kalsoonida ku heli lahaa marka ay u codeeyaan 34 xubnood xubnihii u magacawnaa maxkamadda sare ee Puntland ee ay maanta ansixin waayeen. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa akhriyay magacyada xubnaha maxkamadda sare ee Puntland ee ay maanta anjoodahoodu ahaa fadhiga baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa sidoo kale ku dhawaaqay natiijada codbixinta ee codka kalsoonida ee Golaha Wakiilada ay u qaadeen xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland.
Kooramku waa 43, codayntuna waxay u dhici doontaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, xubnaha magacaaban ee sagaalka xubnood ah ee aan magacyadeenna hortiina ka xaadirin doono si fiican aan dhegaysano. Axmed Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowladda Puntland ee magacaaban. Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare ee magacaaban. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, garsoore Maxkamadda Sare ee magacaaban. Cabdiqani Diiriya Cawl, garsoore Maxkamadda Sare ee magacaaban. Cabdinaasir Cabdilaahi Cali, garsoore Maxkamadda Sare ee magacaaban. Maxamuud Aadan Cabdulle, garsoorayaasha kaydka ah ee Maxkamadda Sare ee magacaaban. Cabdishaafi Axmed Cali, garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee magacaaban. Daahir Maxamed Nuur, xubin guddi. Xasan Cabdi Cilmi, xubin guddi. Waa sagaal xubnood. Innagoo ka jawaabaynaa codsigii madaxweynaha iyo innagoo ka jawaabayna codsigii mudanayaashu ee hortiina ay ka jeediyeen, yaa ogol xubnahaan magacyadooda hortiina ka aqriyay in la ansixiyo oo xasaanadda la siiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 43, ogol waa 23, diidmo waa 11, aamus waa 9. 43-kii codsaas ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa xubnihii maxkamadda sare ee magacownaa ee madaxweynuhu golaha uu soo gudbiyey inay sidaa kalsoonidii baarlamaanka ku waayeen. Waana mahadsantiin, mudanayaal. Waa fasaxaynaa mudanayaasha. Waa ka xunnahay codsigii madaxweynaha iyo codsigii aad golaha hore ku weydiisateenba goli waa diiday. Dimuqraadiyadda ayaana caynkaas ah iyo shaqooyinka mararka qaarkood baarlamaanka hor yimaada. Waxaa idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, insha Allah billahi kariim. Iyo mar kale haddii golahu aad hor timaadaan idinka oo shaqooyin kala duwan ama tanba weydiisan doona inaad kalsooni ka heshaan. Waana mahadsantiin, waa fasaxantiin, mudanayaal.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhaweyta soo saaray xeer madaxweynuhu ku taariikhaysan 4ta bisha Juulaay 2022-ka, kaasoo ku saabsan dib u magacaabidda maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaana dib usoo magacaabay xubnaha maxkamadda sare ee ay maanta ansixin waayeen Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland. Axmed Seki, RTN TV.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.